Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka, kuwa Carabta iyo weliba kuwa Israa'iil ayaa maanta waxa ay baahinayaan muuqaalkii ugu hadalhaynta iyo saamaynta badnaa tan iyo inta ay bilaabatay xabajoojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. Muuqaalkan ayaa waxaa la arkayey mid ka mida dadkii Israa'iil laga qabsaday oo ay Xamaas haysatay muddada 15-ka bilood ahayd, oo si la yaab leh u dhunkanaya mid ka mid a dagaalyahanada kooxaha iska caabinta. Hadalhayn weyn ayuu dhaliyey muuqaalka. Sawir iyo muuqaal intaba waan idinkaga hayaa iyo faahfaahin, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaa Xamaas ayaa haddana sida caadada ahayd maanta waxa ay soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro xambaarsan fariin kale oo ay markaa u diraysay maamulka Netanyahu. Sawirada la arkay waxaa ka mid ahaa qoriga halista ah sida darandooriga u dhaco ee caanka ay ku yihiin militariga Israa'iil oo loo yaqaano Negav, oo uu markaa wato mid ka mid ah kooxaha iska caabinta, oo macnaheedu uu yahay qorigaasi in laga qabsaday maamulka Netanyahu militarigiisa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qoryo kale oo laga qabsaday sida muuqaalada laga arkayey maamulka Netanyahu. Sidoo kale barnaamijku waxaa idinku hayaa Yair Lapid oo ah mucaaradka maamulka Israa'iil oo si adag uga hadlay wejiga labaad ee wadahadallada inay muhiim tahay in Netanyahu uu aqbalo ama halis inuu geliyo nafta dadka ka maqan Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jiro. Waa mucaaradka, waa ninka loogu hamin weyn yahay in uu bedelo Netanyahu ayaa luuqadaa ku hadlay ama sidaa u hadlay. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan sidoo kale idinku hayaa mid ka mid a culimmada ugu waaweyn reer Gaza oo si weyn ugu mahadceliyay dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka iyo culimmadiisaba gargaarka iyo walaaltinimada kalgacaylka ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka reer Gaza ayaana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada. Ramadaan isbuuc in ka yar baa ka hartay. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Milaadiyadu waa 22 bisha labaad sanadka 2025, galabnimo Sabti ah. Kanina waa barnaamijkeeni labaad. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka galabta oo aynu ku soo qaadanayno qodobadeenna. Qodobka ugu horeeya, maantay waxay ahayd maalintii loo ballansanaa in la kala wareego ama la kala wareejiyo dadka la kalaysto. Ururka Xamaas ayaa maanta sii daayay lix maxbuus ah oo Israa'iiliyiin ah, tan oo ah tiradii ugu badnayd ee hal maalin la sii daayo tanii markii uu dhaqangalay dabayaaqadii bishii Janaayo. Waa tiradii ugu badnayd. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Qaso oo soo gaaray heer gabagaba ama heerkii ugu dambeeyey, halka ay Israa'iil maanta iyana dhankeeda sii daynayso 602 qof oo reer Falastiina, qaar badan oo dadka ka mid a, 150 iyo dhowr ka mid a, ay yihiin kuwo ku xukunaa xabsi daa'in. Israa'iiliyiinta maanta waxa ay sii daynayaan dhanka Israa'iil dadka maanta loo sii deynayo waxa ay kala yihiin Avera Mengistu oo ahaa asal ahaan nin Ethiopiana, da'diisuna hadda ay jirto 37 jir, haystana jinsiyadda Israa'iil, kaasoo lagu qabtay gudaha marinka Qasa sanadkii 2014-kii markii la sheegay inuu si iskiisa u galay magaalada Gaza. Waxaa la sheegay in uu lumay ama isagoo habaabsan uu halkaasi galay xilligaa oo ay xabsi dhigeen maamulkii xilligaa sida weyn uga talinayay oo ilaa iyo hadda ka dagaalamaya magaalada Gaza, amnigeedana gacanta ku haya ee Xamaas. Waxaa sidoo kale dadka la sii deeyey ka mid ah Hishaam Al Sayid oo isna 37 jir ah ayaa isagana galay marinka Qasa bishii Abriil sanadkii 2015. Waxaa gacanta ku dhigay oo xabsi geliyey Xamaas. Isna waxa uu muddo kooban ku jiray ama uu ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ka hor intaan la qabanin. Tal Shoham isna waxa uu ahaa 39 jir Israa'iili haysta jinsiyadda Austria. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay howlgalkii 7-dii Oktoobar ee loo yaqaanay Duufaanul Aqsa sanadkii 2023.
Eliya Cohen isna waxa uu jiray 27 jir, waxa uuna ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay 7dii Oktoobar ama dadkii Xamaas ay qabsatay 7dii Oktoobar. Omar Wenkert waxa uu ahaa 23 jir, sidoo kale waxaa la qabtay isna 7dii Oktoobar. Waxaa sidoo kale la qabtay Omar Shem Tov oo isna 22 jir ahaa, xirfadle aqoon durugsan u leh barnaamijyada kombiyuutarada ayuu ahaa. Wuxuu isaguna ka mid ahaa dadkii la qabtay 7dii Oktoobar. Sii deynta maxaabiistan waxay Xamaas ku soo bandhigtay fariimo kala duwan iyo tiro badan oo ciidan oo sita hub ay ka furteen ciidanka Israa'iil, iyagoo soo bandhigay ama iyagoo kusoo bandhiga ku sheegay in kooxaha Falastiiniyiinta aysan Gaza keliya dagaalamaynin, laakiin sidoo kale inay gacanta ku dhigeen hub khatara oo militariga Israa'iil uu lahaa. Dhanka Falastiiniyiinta waxa ay ku bedesheen dadkaasi ay sii daayeen 602 qof oo reer Falastiina oo la filayo in la sii daayo maantay. Dadka loo sii deynayo Falastiiniyiinta waxaa ka mid ah in ka badan 110 maxbuus oo ay Israa'iil horay xabsi daa'in ugu riday. Waxaa kaloo ka mid ah 445 maxbuus oo ciidanka Israa'iil ay ka xireen marinka Gaza tan intii uu socday wixii ka dambeeyay duulaankii 7dii Oktoobar oo ay Israa'iil sheegtay inay uga falcelinayso wixii lagu sameeyey 7dii Oktoobar. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu qaybtaa meesha uga baxno wixii maanta dhacay iyo muuqaaladii iyo fariimihii la isdhaafsanayay, wixii ugu saamaynta badnaa waxa uu ahaa, marka laga tago hubkii laga qabsaday Israa'iil, waxaa la arkay hal mar muuqaal Aljaziira, warbaahinta Israa'iil, kuwa reer galbeedka intooda badan ay baahiyeen, kaasoo ahaa mid ka mid a maxaabiista Israa'iil ay Xamaas gacanta ku haysay oo ay maanta sii daynaysay ayaa markii bodiyamka ama meeshii masraxii ay la soo istaajiyey la rabay in la sii daayo. Hadda ninkan la sii daynayo ee laga ma ahayn dadka shacabka caadiga ah ee Xamaas 7dii Oktoobar ay qabsatay, kama mid ahayn, laakiin isaga dadkaasoo dhan wuxuu uga duwan yahay wuxuu ka tirsanaa militariga Israa'iil, isagoon la qasbin oo ma xilligaas baan ka hadlayaa bodiyamka uu saarnaa ama masraxa uu saarnaa waa la sii daynayey. Qof walba hadiyaddii la siinayey baa isaga la siiyey. Lixdii qof oo la sii daynayay buu ka mid yahay. Markii sidaa askarigaa loo daynayey ayaa wax uu si kadiisa hal mar u soo aaday mid ka mida dagaalyahanada Xamaas, kulligoodna wejigaa u xirnaa, markaasuu bartaas sujuudda ka dhunkaday. Isla markiiba hadalhayn badan ayay dhalisay arrintaasi. Kow, waxaa warbaahinta qaar ay sheegeen taasi inay caddayn u tahay, dadka arrimaha ka falanqooda ayaa arrintaa ka faalloonaya, waxay leeyihiin waxay caddayn u tahay in askarigani uu ku qanacsanaa sida loola dhaqmay ama loola macaamilay, qanaaco inay jirto uu ku haystay dadkii haystay. Laba, waxa uu fariin u dirayey inuu u arkay isaga laftirkiisa dadkani inaysan mudnayn in lala dagaalo, waayo waxa uu muujiyey kalsooni uu ku qabo in aan wax dhibaataa loo geysanin. Taasna waxa ay ka hor imaanaysaa ama ay ka duwan tahay wixii maamulka Netanyahu ay Xamaas ku eedeynayeen oo ay inay yihiin koox arxan daran oo aan naxariis lahayn inay ka hor imaanayso. Si kastaba ha noqotee, weli Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo inta badan reer galbeedka Xamaas waxay u arkaan inay yihiin koox argagixisa ah, iyadoo Qaramada Midoobay iyo dalalka Carabta iyo inta badan dalalka Muslimiinta aysan u arkin. Dowladaha qaar waxay u arkaan kooxa iska caabina in ay yihiin oo markaa xorriyad u dagaalamaya oo doonaya inay deegaanadooda xoreeyaan. Labada aragtiya laga kala aaminsan yahay, laakiin fariinta askarigan waa arrin la yaab leh. Dabcan waxay ilaalinayeen ama marba ay meel ula qaxayeen iyadoo dagaal adag uu ku socdo, duqaynta militariga Israa'iil ay socoto 505 maalin guud ahaan marka la isku dara, xitaa inta ay wadahadallada socdeen. Waxaana suurto gashay ilaa ay intaa inay isbartaan. Qof 505 maalin aad subax walba iska soo horkacayseen, waxaa laga yaabaa gaar ahaan askarigaa sida gaarkaa u dhunkaday inuu abaal gaara u hayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka warqabo maalmo la duqaynayay oo naftiisa halis ay gashay, in marba meel loola cararay oo siyaabo kala duwan loo badbaadiyey.
Si kastaba ha noqotee, waxay ahayd mid ka mid a muuqaaladii ugu saamaynta badnaa. Dhanka kale, waxaa Xamaas ay soo bandhigtay, sida sawiradana ka muuqato, hub laga qabsaday ciidanka Israa'iil oo maanta Alqasaam ay ku soo bandhigtay Rafax oo ka tirsan koonfurta magaalada Gaza. Waa intii lagu gudi jiray sii deynta maxaabiistaas. Laakiin qoriga ugu daran, ugu yanayaabka badan, waxa uu ahaa qoriga loo yaqaana Negaf oo ka mid ah hubkii ay ciidanka Israa'iil ka soo furteen 7dii Oktoobar kooxaha iska caabinta sanadkii 2023, xilligii uu dhacay Dufaanul Aqsa. Wuxuu ka mid noqday hubkii ay maanta fariin ahaan u gudbineen, ila maalin walba fariin baa la dirayay. Inuu fariin xambaarsanaa soo bandhigista muuqaalkaasna waxaa lagu garanayaa askari ka tirsan kooxaha iska caabinta loo xiray, qorigii baa lasoo bandhigay, qorya isaga la midoo kaleoo lasoo qabsaday ayaa lasoo bandhigay. Taasna mar kale waxa ay ku noqonaysaa mid ka caraysiiso maamulka Netanyahu oo mar kale xiisadda meel adag gaarsinaysa ayaa la leeyahay. Walaalaha qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qaybihii ugu dambeysay barnaamijka oo aan idinku hayo qodobo ay ka mid yihiin culimada reer Gaza oo dadweynaha Soomaaliyeed u mahadceliyey. Muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Culimada Soomaaliyeed qaar ka mida ayaa u istaagay in reer Gaza kaalmada iyo caawinta dadka Soomaaliyeed inay gaarto, oo dadka carruurta iyo dumarka Gaza ku dayacan in gudaha magaalada Gaza laga sameeyo kaam loogu yeeray Soomaaliya ama kaamka Soomaaliya. Culimo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulxayi iyo kuwo kale oo badan oo culimmada Soomaaliyeed ka mid a ayaa qayb ka ah inay arrintaasi ka qayb qaataan. Laakiin ugu dambeyn fariin ay iskugu jirto muuqaal iyo qoraal ayaan idiin hayaa culimmada reer Gaza ay soo direen. Sidoo kale waxaan barnaamijka qaybta dambe ku dul istaagi doonaa Yair Lapid oo ah mucaaradka Israa'iil oo si adag maanta ula hadlay Netanyahu. Laakiin marka hore aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Sabti ah. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa culimada reer Gaza, reer Falastiin ayaa waxa ay soo qoreen dhambaal iyo waxa ay sidoo kale soo direen muuqaal ay ugu mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed. Sida warqadan ku qoran, waxay u mahad celiyeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay u soo direen fariin ka timid qalbiga, kashka iyo laabta oo ay ku sheegayaan dareenka walaalnimo, naxariista iyo garab istaagitaanka culimada iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay la garab istaageen reer Gaza, inay uga mahad celinayaan xilligan adag sida dadnimada leh, damiirka islaamnimada leh ee ummadda Soomaaliyeed ay kalgaceelka, walaaltinimada, Naxariista ugu muujiyeen. Waxaa cajiib ah, Soomaalida waa ummad runtii aad u qiimo badan, culimadeeda iyo shacabkeedaba. Wax aysan dowlado ka lacag badan, ka dhaqaalo badan, ka saameyn badan oo muslimiina ayna samaynin ayay dadweynaha Soomaaliyeed sameeyeen. Waxay ka mid noqdeen dowlado kooban ama dadyow kooban oo magaalada Gaza ku yeeshay kaam iyaga ay dhiseen xilli dagaalka u socday, oo magacii Soomaalida loogu magac daray. Meeshaasaa lagu quudinayay dadka reer Gaza ee marba dhinac u qaxayay, guryahoodii ubadkoodii la burburiyey, nolol adag la geliyey, ayay dadka Soomaaliyeed garab istaageen. Reer Khazana culimo iyo caamo iyo shacab dhammaan waxay ummadda Soomaaliyeed u soo direen fariin muuqaala iyo mid qoraala. Haddii aan midda qoraalka mahadcelinta iyo ducada iskugu jirto ay soo direen reer Khazaan isla aragnay, ciddii u baahanna Telegram kow Somali Media ayaan soo dhigaya fariintaas toos nooga timid culimada reer Gaza oo ay nala wadaageen culimada Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Laakiin bal aan isla dhegaysanno muuqaalkan cajiibka ay culimada reer Gaza uga mahadcelinayaan dadka Soomaaliyeed una ducaynayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نتوجه بالشكر والتقدير لأهلنا في الصومال العزيز على مواقفهم وعلى دعمهم المستمر لأهلنا في غزة العزة. هذا الدعم المتواصل وتبنيهم للمخيمات في غزة وبذلهم بشكل دوري، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك هذه الجهود وأن يجزيكم عنا خير الجزاء. ولا شك أن أهلنا في الصومال سبقت لهم تجربة الضيق والشدة واعتداءات الأعداء، ولذلك هم من أكثر شعوب الأمة شعورا مع أهلنا في غزة. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم على ما تقدمون وتبذلون. والحقيقة اليوم أود أن أناشدكم وأن أناديكم أن تضاعفوا عطاءكم، لا سيما بعد أن وقفت الحرب وبرزت الحاجات وظهرت وتكشفت الأمور عن حاجات عظام لأهلنا في غزة من الإيواء والغطاء والطعام والشراب، حتى الماء اليوم يحتاج إلى عطاء وبذل من أجل أن نخرج الماء من الآبار. فنأمل منكم يا أهلنا في الصومال مزيدا من العطاء، وقد عودتمونا على بذلكم وجهدكم وتقديمكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayo, waan rajeynaya walaalaha qiimiga lahow in fariintaasi aynu fahanay oo aan isla dhegaysanay. Guud ahaan si kooban waa mahadcelin, waa duco iyo in sharafta ummadda Soomaaliyeed uu runtii sheekha aad u muujiyey qiimaha ay leedahay abaalka ay walaalahood muslimiinta reer Gaza u galeen xilli ay ku jireen xaalad adag. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Ninkan waxaa la yidhahaa Yair Lapid, waxa uu yahay mucaaradka sida adag ula tartamaya ama uga soo horjeeda maamulka Netanyahu, kana tirsan Israa'iiliyiinta siyaasiyiintooda ugu caansan, waana ragga ugu cadcad ee hadda la filaya in ay bedelaan maamulka Netanyahu, waana xisbiga mucaaradka. Magaciisu waa Yair Lapid. Waxa uu maanta si adag uga hadlay hadallada ka imanaya Netanyahu iyo nidaamkiisa oo ah in ay doonayaan inay hakiyaan wejiga labaad wadahadallada u dhexeeya Xamaas Israa'iil. Hadda waxaa la gaaray gebagabadii wejigii koowaad ee heshiiska, welina ilaa iyo hadda wax is-afgarada lagama gaarin wejigii labaad. In wejiga labaad aan la gelin waxa ay ka micno noqonaysaa in dagaalkii uu dib u bilowdo oo halka xaaladii adkayd ay dib uga bilaabato oo meesha ay isku fara saaraan Israa'iil iyo Xamaas. Yair Lapid waxa uu digniin u dirayaa Netanyahu. Waxa uu leeyahay go'aanka aad gaarayso waxa ay khatar gelin kartaa nafta qaar badan oo ka mid ah dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu sheegay in uu u baahan yahay inuu go'aan qaraar qaato si uu u badbaadiyo nafta dadka gacanta Israa'iil Xamaas ku jirto. Waxa uu sheegay haddaadan qaadanin nabad oo aadan tanaasulin, wejiga labaad aadan degdeg ku aadin, Waxaad khatar gelinaysaa nafta dadka la haysto. Sidaa darteed waxaa la joogaa xilligii la badbaadin lahaa dadka Israa'iiliyiinta ka maqan. Marka isaga wuxuu u doodaya ma ahan heshiis guud oo labada dhinac dadkoo la kala badbaado. Dabcan waa siyaasi Israa'iiliya, laakiin waxa uu fakarayaa in dadka la haysto, ilan waxaa laga warqabaa 15 bilood oo dagaal ah in hal qof aan xoog lagu soo badbaadinin oo godadka Xamaas ay ku haysteen aan la gelin. Marka hal qof oo maqan oo aan la badbaadinin, weliba hadda inta badan dadka maqan Israa'iil ka maqan ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jira waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo u badan yihiin, qaar saraakiil ay ku jiraan. Marka waxaa soo xoogaysanaysa dooda ah in Netanyahu uu tanaasul la yimaado oo la aqbalo. Laakiin marka laga hadlayo muuqaalada maalin walba dadka la kala wareegaya lagu soo bandhigayo, aad bay u adkaanaysaa baa laleeyahay Netanyahu. Waxay u dhigantaa isagoo dagaalka looga badiyey. Laakiin si kastaba ha noqotee, Gaza waa la burburiyey, dadka reer Falastiin dhaawac dhib badan baa gaaray, burbur badan baa gaaray. Laakiin Xamaas waxa ay ku celinaysaa shuruuddoodii ahayd inay doonayaan inay nabad qaataan, dagaalka la joojiyo, dadka Israa'iil ay ka hayaan oo dhan ay soo daayaan. Laakiin laba shuruud: kow, Israa'iil oo Gaza iskaga baxdo, kaalmada bini'aadinimadoo si wacan oo dhammaystiran magaalada Gaza usoo gashay, iyo magaaladoo dib loo dhiso. Intaas dii la ballanqaadayo, hal subax ama hal saacad ayaan wax dhan ku fasaxaynaa, sidaasuun dagaalka ku joogsanaya. Waaya walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii galabnimo oo aan qodobada iyo kuwo kale kusoo qaadanay maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.